Waxay ka soo saareen gaariga, waxayna ku rideen gaari kale oo xiran. Aad baan u baqay anigoo isku dayaya inaan fahmo waxa dhacay. Markaas ayaan teleefonkiisa mar walba wacayay.
Howlgalkii Metro Search wuxuu ku dhacay iyadoo rag wejiyadooda daboolan aan la aqoonsan karin tiro badan waddooyinkeenna jooga, iyagoo hub culus oo ciidan wata ku jeedinaya dadka, dadkana qabqabanaya.
What complicates things.
Waxaa arrinta sii adkeeyey waa xadka furan, halkaas oo dadku ay ka soo gudbeen oggolaansho la'aan, iyagoo aanan la hubin ama aan la baarin cidda ay yihiin.
And that's what the Democrats want. They want people to come into this country. They don't care who they are. If they murder people, they're fine with that. They don't care who they are.
There were also
Waxaa jira hadal ka dhex socda dadka caddaanka ah oo sheegaya in tani ay tahay shaqadeenna, waana waajibaadkeenna inaan daryeelno dadka muhaajiriinta ah ee.
Dadka Maraykanka aad bay u kala qaybsan yihiin. Arrinta ugu cadna waa siyaasadda socdaalka ee dalka. Waxaanu safray Minnesota si aan ula kulmo dadka weli la nool saameynta howlgalkii ay sameeyeen wakiilada hay-adda socdaalka iyo ilaalinta kastamyada Maraykanka ee loo yaqaano ICE.
Calaykum salaam.
Naadiya waa haweeney African American ah, ninkeedana wuxuu u dhashay Senegal. ICE ayaa xidhay muddo 4 bilood hadda laga joogo. Ka hor intaas wuxuu Maraykanka ku noolaa in ka badan 10 sano, isagoo ku shaqaynayay macalinnimo. Waxay sheegtay inuu dhexda kaga jiray bedelidda xaaladiisa deganaansho ee Maraykanka. Wuxuu joojiyey qorshihiisii magangelyo doonnimada si uu sharciga ugu dalbado dhanka guurkiisa, laakiin dib u dhacyo ku yimid howshaas ayaa loogu aqoonsaday mid aan xaaladiisu caddayn.
Markaas waxay ahayd bedelid. Wuxuu haystay kiis magangelyo ah, waxayna u malaynayaan in hal mar la qaadi karo hal dacwad oo keliya.
All illegal entry will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
Dabayaaqadii sanadkii 2025-tii, Donald Trump wuxuu bilaabay mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ee lagu adkeeyo socdaalka taariikhda Maraykanka, tallaabo ay dowladdu ku sheegtay mid lagu xoojinayo amniga xuduudaha, islamarkaana dib loogu soo celinayo nidaam socdaal oo mudnaanta koowaad siinaya muwaadiniinta Maraykanka. Kumanaan ciidamo federaal ah ayaa loo diray gobolka Minnesota kadib markii Trump uu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray qaar ka mid ah ajaanib sharci darro ah inay ku lug lahaayeen khiyaano lacageed oo gaaraysa ugu yaraan 19 bilyan oo dollar. Intii lagu guda jiray howlgalladii Metro Search, dad badan ayaa la xiray oo ay ku jireen qaar muwaadiniin Maraykan ah iyo dad sharci ku joogay dalka. Qaar ka mid ahna waxay haysteen sharci kumeel gaar ah sida TPS, taasoo siinaysa xaqa shaqo iyo deganaansho, balse aan damaanad qaadayn deganaansho rasmi ah. Dalka oo dhan, dad badan oo haysta sharciga kumeelgaarka ah ee loo yaqaano TPS ayaa weli dhuumaaleysi ku jira, iyagoo ka cabsanaya in hay-adda socdaalka ay xiraan, dalkana laga masaafuriyo. Hadda waxaan u socdaa inaan la kulmo mid ka mid ah dadkaasi. Waxaan ugu yeeri doonaa Cabdi. Wuxuu ogolaaday inuu nala hadlo, laakiin wuxuu naga xiray sharuud ah inaan qarinno magaciisa iyo halka uu degan yahay.
Waxaan ku soo toosnay 3000 oo ciidamada ICE oo ku sugan magaalada iyo dukaamada oo annaga nalaga raadinayo. Waad qiyaasi kartaa taasi inta ay argagax leedahay.
Kiiska magangelyo ee Cabdi weli wuu socdaa, inkastoo uu haysto TPS, xitaa iyadoo dowladdu ay qorshaysay inay joojiso. Maxkamad ayaa hadda amar ku bixisay in go-aankaasi la hakiyo. Si kastaba ha ahaatee, maadaama kiiska magangelyadiisu weli uu furan yahay, dowladduna ay qorsheynayso inay joojiso sharcigiisa kumeel gaarka ah, wuxuu dareemayaa inuu ku jiro xaalad hubanti la-aan ah.
Waxaan soo maray Brazil, kadibna Mexico. Waxaan ka soo booday derbiga. Qoyskayga iyo eheladaydu waxay bixiyeen wax walba oo ay haysteen si ay iga caawiyaan safarkaasi. Waxaan ka doorbidi lahaa inaan halkan ku noolaado anigoo dhuumanaya intaa noloshayda ka dhiman, halkii aan Soomaaliya ku laaban lahaa, sababtoo ah waa meel khatar ah.
Noloshayduna halis ayay geli lahayd.
Iyadoo cabsi ay haaraysay qoysaska sida Cabdi iyo Naadiya, haddana arrintaasi waxay sidoo kale qaabeynaysaa jawaabta siyaasadeed.
Minnesotans are doing what Minnesotans do best. We are showing up for our neighbors, for our states, for our community.
Waxaan ka qayb galay shir degmo Congress oo dimuqraadi ah oo ka dhacay Minneapolis, halkaasoo musharaxiin lagu ansixinayay laguna dooranayay ergooyin. Dadka shirka joogay waxaa ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Kongareska Mareykanka, islamarkaana marar badan bartilmaameed u ahayd hadallada Donald Trump oo ku wajahan soo galootiga Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay in caruur badan ay saameyn ku yeelatay arrintan. Xitaa haddii aadan ku jirin nidaamka socdaalka, weli cabsi ayaa jirta, cabsi ah in waalidkaaga la joojin karo. Waana ogahay in xitaa xarumaheenna caafimaadka ay saameyn ku yeelatay tani. Xitaa xarumaha caafimaadka ayay sidoo kale ICE tageen.
Maamuladii hore, sida kii Madaxweyne Obama, waxay sameeyeen musaafiriin la mid ah tan. Maxaa ka dhigay middan mid ka duwan kuwii hore?
Farqiga u dhexeeya maamuladii hore iyo kan hadda waa habka loo fuliyey. Kuwo hore sharci ayay dhaqangeliyeen, balse cabsi ma abuurin. Hadda waxaan aragno waa rag wejiyada daboolan, hub wata, dad wadooyinka laga qaadayo. Taasi ma dhalinayso kalsooni. Howlgalkii Metro Surge wuxuu ku dhacay iyadoo rag wejiyadooda daboolan aan la aqoonsan karin, tiro badan wadooyinkeenna jooga, iyagoo hub culus oo ciidan wata ku jeedinaya dadka.
In great numbers with military grade weapons drawn
Dadkana qabqabanaya. Taasi waxay u eg tahay goob dagaal.
That looks like a war zone. And
Xitaa marka aan la hadalno asxaabteenna askarta hore uga soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan, waxay noo sheegeen in xitaa iyaga aan loo ogolaan jirin inay sidaa sameeyaan, sababtoo ah yoolku wuxuu ahaa in kalsoonida dadka la kasbado. Kalsoonidana lama kasban karo haddii dadku ay dareemaan handadaad.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Mareykanka oo BBC da la wadaagtay war qoraal ah iyagoo ka hadlaya arrimaha la xiriira sababta ay ICE afka u duubtaan, waxay yidhaahdeen:
ICE waxay mudnaanta siisaa badbaadada saraakiisheeda iyo tan shacabka inta lagu jiro howlgallada. Saraakiisheennu waxay xirtaan maaskaro si ay isaga ilaaliyaan in xogtooda la faafiyo ayna u bartilmaameedsadaan dad loo yaqaan ama looga shakisan yahay inay taageeraan argagixisada. Ma aha oo keliya in saraakiisha sharci fulinta ee ICE ay la kulmaan koror ka badan ilaa 1300 oo weerara ah, balse waxaan sidoo kale aragnay dembiilayaal samaystay bogog internet ah oo lagu shaacinayo aqoonsiga saraakiisha.
Waxaa jiray dood sheegaysa in khiyaano ay sameeyeen shakhsiyaad badankood Soomaali ah. Maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Of course there is fraud committed by
Dabcan waa fal ay sameeyaan shakhsiyaad gaar ah, balse ma fahmayo waxa ay ICE arrintaasi ugu lug leedahay. Taasi si cad waa baaritaan ka madax bannaan arrimaha socdaalka. Waxaan ognahay in inta badan dadka ilaa iyo hadda dacwad lagu soo oogay, kuwa wajahaya eedeymo dembiyeed iyo kuwa qirtay dembiga, ugu yaraan xogta diiwaanada aan aragnay ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah.
Minnesota waa gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida Mareykanka ee ugu badan dalka. Sidoo kalena waxay hoyi u tahay bulshooyin badan oo Bariga Afrika ka yimid. Donald Trump ayaa marar badan weerar afka ah ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee gobolka, kadib markii ay soo baxeen baadhitaano heer federaal ah oo muujinaya musuq ka dhacay barnaamijyo gargaar oo loogu talagalay ciyaalka ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ee Minnesota. Taasi waxay sababtay in tobaneeyo Soomaali Maraykan ah lagu soo oogo dacwado lana xiro. Xilligii ay xiisadu taagneyd, cabsidana ay jirtay, dad badan ayaa isu yimid si ay isu taageeraan, waxaana kuwaasi ka mid ahaa dad ka kala tirsan diimo kala duwan.
Duulaankii ICE waxaan u malaynayaa inuu abuuray isu soo dhowaansho badan iyo walaaltinimo dheeraad.
Baadari Jane iyo Imaam Shariif ayaa hadda wada shaqaynaya. Si wada jir ah ayay u abaabuleen mudaharaadyo intii howlgalladu socdeen.
Waxaan isu keennay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha xaafadda. Waxaan qorshaynay intii karaankeenna ah. Waxaan ka wada hadalnay wax aan qaban karno, waxa dhici kara.
Before the ICE came,
Ka hor inta aysan ICE imaan, waxaanu samaynay qorshayaal, sababtoo waan ogeyn inay iman doonaan.
Wax walba oo la xiriira arrintan. Kadib markii xaaladdu sii korortay, dad badan oo ka tirsan bulshada ayaa isu yimid, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan halka ay dadka caawimaad uga baahan yihiin, waxaan qaban karno iyo sida aan u qaban karno.
Waxaanu samaynay koox yar oo aan u bixinay Signals. Sidoo kale waxaanu abuurnay koox WhatsApp ah. Taas macnaheedu waa in mar kastoo ICE ay soo gasho xaafadda, aan fariin calaamad ah isu dirno mid kasta oo ka mid a kooxda, si xitaa haddii ay shaqo ku jiraan ama ay awoodaan, ay meesha ay joogaan uga yimaadaan oo u soo gaadhaan.
Dhammaan arrimahaas si dhow ayaan uga wada
Guud ahaan Minnesota, qoysas badan ayaa sheegaya in dad ay jecel yihiin la xiray ama ay ku nool yihiin cabsi joogto ah. Naadiyo ayaa WhatsApp kula hadlaysa sodohdeed iyadoo adeegsanayso tarjumaan. Waxay u sheegaysaa xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda xiran. Laakiin Naadiya qalbi ahaan waxay og tahay in hubanti la'aan weli ay jirto.
We have to wait to see what they say. When I know something, I'll update you.
Darintan taala docdan ayay Naadiye ku fadhiisataa mar walbo si ay u dareento inuu sayigeeda u dhow yahay. Howlgalkii ballaarnaa ee Minnesota hadda waa lasoo gabagabeeyey, balse boqolaal wakiil oo ICE ah ayaa weli ku sugan gobolka. Waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa BBC da u sheegtay in howlgalku ahaa guul weyn oo dhanka amniga ah. Si kastaba ha ahaatee, ra'yi ururin qaran ayaa muujinaysa in falalkan ay noqdeen kuwa sii kordhaya oo aan dadku ku qanacsanayn, kadib dilkii laba muwaadin oo Maraykan ah oo ka dhacay xilli lagu jiray howlgallo kala duwan. Halkan ayay ku geeriyootay Renee Good kadib isku dhac ay la yeelatay wakiil ka tirsan ICE. Sida aad arki kartaan, halkan waa goob baroordiiq lagu sameeyey. Sawiro ayaa lasoo dhigay badan oo midabo kala duwan iyo calamana waa la dhigay. Waaxda amniga gudaha waxay sheegtay in Renee ay carqaladaysay howlaha sharci fulinta, islamarkaana ay gaari u adeegsatay hub ahaan. Baaritaanka ku aadan isla arrintaasna ayaa weli socota. Dhexmarkaygii Minneapolis waxaan dareemayay bulshooyin isku dayeysa inay nolosha dib usoo kabato, laakiin weli gudaha waxay dareemayaan tiiraanyo. Dooda socdaalka ayaa hadda kala qaybinaysa xitaa xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo qaar ka mid ah ay sheegayaan in arrintani aysan ahayn mid xisbi keliya qusaysa. Iyadoo labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay ka doodayaan istaraatiijiyadooda ku aadan ilaalinta xuduudaha iyo dib u habeynta sharciyada socdaalka ka hor doorashooyinka dhexe ee bisha Nofembar, tobanaan kun oo qoysas oo dhexda ku jira ayaa weli sugaya mustaqbal aan caddayn.